Qodobada warka habeenee raadiyaha iyo TV-ga CBB aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo soo dhoweeyey shirka dib heshiisiinta Koonfur Galbeed wejigiisa labaad oo looga hadlayo arrimaha siyaasadda. Golaha wasiirada oo ansixiyey taliyaha cusub ee booliska Soomaaliya. Darajada ay ku shaqayso hawada Soomaaliya oo kor loo qaaday iyo dowladda Soomaaliya oo soo dhoweysay. Barakaca hoggan oo ka bilowday deegaano ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab iyo qoysas gaaray degmada Hobyo. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar oo ka wada hadlay iskaashiga shaqaalaha iyo shaqada. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dalalka Ruushka iyo Bakistaan oo ka wada hadlay sidii loola shaqayn lahaa xukuumadda Taalibaan. Qodobada warka oo faahfaahsan waxaad daawan doontaan saacaddu markay tahay labadaas iyo barka habeenimo.